Su-aasheedu waa sidan: gabar la qabo ayaa nin kale ku tiri la ima qabo oo garoob ayaan ahay. Markaas ayuu meher xaday, kii horena carruur ayay u dhashay. Qoftaas xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Laba xadhig meel isuguma yimaadaan. Haweeney la qabo xadhig kale ma qaban karo iyadoo la qabo. Hadday nin kale ay xadhig kale inay la samayso isku daydo, xadhiggaasi ma guntamayo. Sidaas daraaddeed ninkaa dambe waxay ku wada joogaan waa zino, waa zaaniyad. Haddii sharcan ay shareecadu meesha ka shaqaynaysana waa in dhagax lagu dilo. Ninkaa dambe waxay ku wada joogaanna zinay ku wada joogaan, nikaax kuma wada joogaan. Maxaa yeelay nin bay lahayd, inay cismo nin ku jirtayna way ogeyd. Nin kale naag ninle inaysan guursan karaynin ilaa xadhiggii hore ama la gooyo ama la fasaqo ama uu furo mooyaane. Waa arrin iska cado cid walba garanayso. Mar hadday sidaas tahay xadhiggan dambe ma jiro, iyaduna waa zaaniyad. Ninkan dambe ilma hadduu ka dhalana, isagu hadduu ogaa inuu nin qabay, ilmuhu garac buu noqonaya. Hadduusan isagu ogeynay u qarisay, sida su'aasha ku jirtana, ilmaha waxaa badbaadinaya oo nasab u samaynaya inuusan aabbuhu ogayn oo aabbuhu uu islahaa islaantu xalaal bay kuu tahay. Masaladan horey baan uga soo hadallay. Nasabka ilmaha waxaa loogu sugayaa wax yar oo shubaha haddii loo helo. Oo shareecadu waxay ku dadaashaa inayna carruurtu abtir la'aan noqonin, nasab la'aan noqonin, inta garacnimo laga badbaadin karo in laga ilaaliyo, laga badbaadiyo. Marka maadaama isaga niyadiisa ahayd xalaal bay kuu tahay uu islahaa, intaasi ilmaha way badbaadin kartaa, garacnimo way ka badbaadin kartaa. Laakiin iyadu laba gooroba maadaama ay ogeyd iyaduna wax qarisay, waa zaaniyo weeye, xadkeeduna waa in dhagax lagu dilo. Wallahu aclam.